Iyo harti dhexdii aan ilaashado quruxda hartiya miyaa wuxuu ka sheekeyn karaa? Waxbaan xoreeyey yaa waryaa, waxbaan xoreeyey ka sheekeyn karaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, maygaa mar dambe haddaan kaa maqlo waxbaan xoreeyey iyo waxbay ka qaylasay iyo waxbay u qaniinkaysaa hadday noqoto, geelii aan qaaday Cumar Maxamuud ka qaaday baan sheegayaa, reebicyahankii masaakiinta halka intaan ku qabtay aan dabka ka xiraan sheegayaa, Ciise Maxamuudka eberka ah oo aan halkan dhulkoodii iyo deegaankoodii qaadaan kor ka xirayaa. Ni baldhe ni naclad baa waaridkaa ku taal ma jeerteen baryo weyn.
Taranka xiriya meeshaas muudii gal. Marka shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, sii daa shaashada, hala gargaraaca, sii daa.
Iga xir, iga xir. Horta codkaygu safe ma yahay? Iga xir. Nacallaa midgaan.
Shaashada hala gargaraaca.
Ha iga bax marka. Nacallaa midgaanti ku dhashiyo hooyadaaba ku yaalay. Midgaan yahu midgaan ku dhalay. Ma waxaan ku yidhi anigu waxaa cunto ka sheekay miyaan ku yidhi midgaan yahu midgaan ku dhalay? Maantana wuxuu ku hayaa halkanaan soo maray, halkanaan sii maray, wiilal Ciise Maxamuud ah baa saa ii galay. War Ciise Maxamuud way ku waseen dee. Midgaan yahu midgaan ku dhalay, facts igala hadal baan ku yidhi. War anigu waxaan ku idhi dhul layga haysto ii sheeg. War niyo Dhulbaanto horta kaale, Dhulbaanto ma xanuunsan yihiin? War nacallaa ku dhalay dadka middaa la fiiri. Haddeer ninkaas hadal qaadaa leey Isaaq buu hadda buu haddeer bal niman Isaaqa haddeer bal Isaaq buu hadda buu isku raray oo mar Habar Gidir buu isku raray. War adigu ma Habar Gidir baa ta mise Isaaq baa ta? Naclad baa ku dhashay, midgaan midgaan ku dhalay, qof xunoo Falastiiniya taa niyow, aamin naclaa ku dhalay. War anigu waxaan ku idhi fiiri, anigu facts baan meeshaan kaala hadlay niyow, dhul layga haysto ii sheeg baan ku idhi. Anigu waxaan ku idhi fiiri, fiiri, anigu geela ii daaqaya dooxada Nugaal, dooxada Nugaaleed iyo geela ii daaqaya dooxada Karkaar, min Karkaar ilaa waxaan ku yidhi min Limajeetan xaggee jooga, min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni buu degan yahay. Geela joogoo dhan Dhulbahantaan ka qaaday, midgaayo midgaan ku dhalay. Waxaana fiiri, weliba laba jifiyood baa kaa qaaday geela, waana reer Biciidyahan iyo waxa kaa qaaday weli Cumar Maxamed Guudan baa geela kaa qaaday, midgaayo midgaan ku dhalay. Fiiri, war anigu jinow jifi jifaan kaaga xaajo qaataanayo, adna waxaa ka sheekeynaysaa qabiil sare. Waniba Majeerteen isma aragto. Cumar Maxamuud iyo reer Bicdyahan bay ahaayeen wixii geelaaga soo dhacay, midgaayo midgaan ku dhalay. Arrinta geela halkaas baan uga imi. Dhul layga haysto ma ii sheegi kartaa baan ku ima aadan sheegin. Anigu haddaba tirso dhulka laga haysto, midgaayo midgaan ku dhalay. Fiir wariya, waxa laga haystaa ardaa baa laga haystaa, oo Dib Qarax baa laga haystaa, oo Masagan baa laga haystaa, oo Haye Bari baa laga haystaa, oo waxa laga haystaa oo Haye Hoostaa laga haystaa, oo waxa laga haystaa meesha la yiraahdo waxa laga haystaa Qorlugud baa laga haystaa, oo Cayna baa laga haystaa, oo magaalada degmada weynada laga haystaa. Nacala midgaanta ku dhashay hooyadaa ku yeel oo Ceerigaabaa ka soo caradhay, midgaanyo midgaan ku dhalay. War dhul lagaa haysto ii sheeg baan kur anuu facts baan kaala hadla adeerka Caliye. Dhul layga haysto ii sheeg, anigu waan kuu sheegaya, waa ku tirinayaaye. War fiiri, Cayna baa laga haystaa, Qorlugud baa laga haystaa, waxaa laga haystaa Haye Bari, Haye Hoose, Ardaa, Dib Qarax, Masagan. Fiiri, war fiiri, hadda ma tirin karo, laakiin ugu yaraan 56. Fiiri, reerka keliya ee maanta laga haysto baa tahay. 56 tuula laga haystaa, midgaanyo midgaan ku dhul dhulka laga haysto 56 tuula laga haystaa. Waryaa, halkana imaanaysaa, kaftan makuu furan yahay? Inaa ila kaftanto makuu furan yahay? Waxaad tiri waxbaan xoreeyey, waxbaan anigu xoreeyey. Fiiri, Calmiskaad hal nin Dhulbahantaa waryaa kama uusan dagaalamin, midgaan midgaan ku dhalay. Horta Calmiskaad taa Calmiskaad waa kaa jexjeex. Waxa ka hadashay dagaalkii Laascaanood, dagaalkii Laascaanood sabaayad baa ii keentay ee buskud baa ii keentay. War fiiri, ninkii ku lahaa, ninkii markii aad dhagaxa tuuraysay ninkii lahaa soo kabtariyu ma ahayn ninkii lahaa war qoryaha, ninkii aad taladiisa qaadanaysay, war qoryaha dabaqyada kora oo dabaqyada qoryaha qoriga BKM-ka dabaqa saara oo aad taladiisa aad qaadanaysay markii aad markaa weliba qorya ma aadan haysan, laba laba xabo BKM aad haysatay. Ninkii qoryaha hubkii u horreysay ninkii kuu keenay yuu ahaa? Ninkii aad taladiisa qaadanaysa kabtaniyu maaha miyaa? Oo wiil Cumar Xamuud oo reer Aadana, midgaan midgaan ku dhalay. Fiiri, war anigu xitaa talada iska daa, iska daa, anigu waana ku xoreeyey. Talada meesha lagu xoreeyena yaa lahaa? Wiil Cumar Xamuud baa lahaa. Habeenkii 25-ka Agosto, 25-ka Agosto habeenkii wiilkii telefoonada kaa ururiyey wiil Cumar Xamuud u ahaa. Telefoonada dhan baa laydinka ururiyey, sababtoo ah dad waa waalana xanuunsanoo waxaad tihiin lemars isticmaala baa tihiin. Midgoy midguu dhalay. Haa, waxbaan xoreeyey, waxbaan xoreyn ka dhaniyow 2020.
2023 bay ahayd markii lagu xoreeyey. 2023 baad indhaha kala qaaday adigoo 30 sano madaafiic lagula dhacayo oo magaalada Laascaan la baaba'shay. Fiiri, reerka keliya ee Soomaali la xasuuqay, reerka keliya ee Soomaali la xasuuqay yaa wey? War Dhulbahanta. Hal jife baa xasuuqday oo 50 ugu yaraan muxuu ahaa dhowr iyo toban ka degtay Isaaq oo jife Habar Jecel la yiraahdo baa iska celin wada. Waryaa, seebaa aniga ama Majarteena, seebaa anigu dhulkaagi baan haystaa, dhulkaagi baan haystaa niyow. Midgaan midgaan ku dhalay, geelaagi baan dhacay. Geela hadda ii daaqaya dooxada Nugaalad, geela daaqaya yaa weeye? Wiilasha Ciise Maxamed haysaan ku daba yaa weeye? Waa niyow, waa geel Dhulbahanta weeye niyow. Nacla midgaan ku dhalay hooyadaaba ku yaala, geelaagaba anigu soo dhacay. Waxa ka hadashay adoo isku qaaday baa arkayay nimankii Habargidir iyo nimankii dirirta naga dhexaysay ee joogay meesha la yiraahdo ee aan dhulkooda ka qaaday, ee joogay meesha la yiraahdo ee muxuu ahaa bahashi ee Gaalkacyo agteeda. Gaalkacyaan xoreeyey, Gaalkacyo ma aadan imaaniyo. Midgaan midgaan ku dhalay. Fiiri, horta nimankaas horta wax isdagaalaanin niman la yiraahdo reer Aadan Mahad oo Cumar Maxamuud ka degay oo reer Mahad ka degay oo reer Aadan Mahad ka degay, reer weliba muxuu ahaa, waxaan leeyahay reer Mahad ka degay oo la yiraahdo reer Aadan Mahad. Ha, reer Aadan Mahad bay isdagaalaan nimankaasi, Ma jirteen isma u arkaaninba. Fiiri, shalay muxuu adeerkaa lahaa? Adeeradaabaa taariikhda xunxun ee adeerada ay ka xusan yihiin baa la sheegayaa. Niyow, gun baan ahay, gamba cad baan xirnay iyo garnaagooda gashanteeda sidoodan guuri sugaya aniga iyo hablaha la waso waa gudboona. Adeerkaabaa lahaa shalay, midgaan midgaan ku dhalay. Gun baan ahay, gamba cad baan xirnay iyo garnaagood. Waa markii muxuu ahaa Isaaqo ay meesha Laascaanood ay hoobiyaha ku dhufanayeen weeye. Oo war fiiri, qabiilka ugu taariikhda xun yaa weeye maanta? Qabiilka la gumaystay yaa weeye? War Dhulbahanta. Qabiilka ugu taariikhda xun yaa weeye? War Dhulbahanta. Qabiilka caruurta yaryarka ay ooyeen, qabiilka maamooyinka iyo dadka maatada ay ooyeen, qabiilka maanta la gumaystay. Soomaali gumaysi weliba hal reer baa ku gumaysatay, Habar Jec la yiraahdo. Waraa aniga fiiri, ani lama gumaysan. Laandheer laandheer dhalay, saddex afar airport caalamiya leh, muxuu ahaa, laba dekado international. Ma dekad baa sheegan kadha? Adigu banqiyaa baa taagan tahay. Nacalla hooyadaa ku yaala, midgaan midgaan ku dhalay. Ma dhul baa sheegan kartaa niyow? Ma dhul baa maanta ii sheegan kartaa? Ma dhul aad leedahay baa? Ma dhul baa leedahay? 56 tuulaa laga haystaa niyow. Midgaan midgaan ku dhoodho, bad ma lihid. Dhulkaaga fiiri, meeshaan banka qiyaamay dhul bad ma leh oo waxaan ku beer ma lihid, waa lagu baaba'ay. Ciidamadii waxaan ku ilaalin jiray hadda yarkan Firdhiye Culusow ah Somaliland bay iska dhiiban oo og bay joogaan, waa ogna. Intaan halkaan la soo fadhiisanaya aniga war dhaqaale aniga uma gaadhid. Fiiri, wiil afar wiil laba dekedood international leh baa maanta la doodaysa adoo ban qiyaamo taagan. Fiiri, afar eebood caalamiya leeyahay. Maanta fiiri, shan gobol iyo bar baan leeyahay niyow. Shan gobol baan deganahay, adiguna hal gobol baa degantahay, hal gobol. Midgaan midgaan ku dhalay. Laascaanoodna yaa kaa xoreeyay? Yaa ilinta kaa tiray? Yaa ku xoreeyey? Wiil Majarteenaa ku xoreeyey niyow. Nacalla midgaan ku dhalay hooyadaaba ku yaale. Yaa ku xoreeyey? Yaa kuusoo gurmaday? Yaa kaa dulqaaday? Yaa cadow kaa dulqaaday? Adigoo walaasha Fihimo Quujo ay ooynayso, TikTok ku jirta oo barooranayso niyahow, oo leedahay Majarteen thank you, aad baa umahadsantihiin Majarteenow, aad baa umahadsantihiin. Yaa weyniyow? Fihimo Quuji ahayd niyow. Gabdhaha cayday inuu gabdhaha laguma gasho niyow. Midgaan midgaan ku dhalay. Anigu gabdhaha Harti ma caayo niyow, weliga gabar ma caayo niyow. Anigu se waa kaftamaa niyow, sidii ninkii baa u kaftamaa. Laakiin adigu mar Habar Gidir baa isku qaaday, mar reerkii laandheeraha ahaa ee kuwasay ee 30-ka sano gubaysanayay, 30-ka sano oo adeerkaa lahaa gumba cad gumbaan ahay, gamba cad baan xirnayay, garnaagooda gashaantida soodan guri sugaya, aniga hablaha loo galmay waan gudbanahay ninka kulahaa baa hadda isku qaad qaadaysa. Nacala midgaan ku dhalay hooyadaaba ku yaala. Ma wiil Isaaqa la kaftami kartaa? Boog baa taa niyow, boog dhashaniyow. Reerka keliya ee mataqaanaa waxa tiin. Fiiri, adoo boog boog dhashay baa halkaas soo fadhiisanaysaa oo waxaa leedahay waa dooday. Maxaa ka doodi karaa? Boog baa tahay, maxaa ka doodi karaa? Dhul baa lagaa haystaa, dhul baa lagu soo hordhigayaa, dhulkanaa lagaa haystaa.
Kaar.
Walaali baa.
Kaar, kaar haddaba, kaar haddaba, boqortooyo, boqortooyo, waad cadaabtay, waad cadaabtay, baktigiisaad ka kacday. Kaar, kaar iyo Allah.
War waxaan was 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 wax salaamay was.
Ku soco, war waan kaa dejiyo, ku soco.
Hore muudka bilaa hooyadaa dhashay hore.
Aniga ninka muudka galday waqtigiisa ha dhamaystay.
Waqtiga u saaran, waqtiga ku soco.
Daqada isaar.
Waqtigiisii.
Tuuta ku soco daqada yarkii mee hadlayay ma digay.
War mee ka hadlayay dee? Isaaq baan igu soo qoray, Isaaq baan aniga waa leeyahay, waanu soo galay meesha, suu soo galaa marka.
Horta hal mar baa hadlaya, sug, hal mar baa hadlaya.
Niyow.
Ordi hadalkaanaa la dee tuuto mudgal walaale.
Ha dhamaysto waar. Waqtigiisa ha dhamaysto.
Wareedhe ma jeerteen, war ma jeerteen, may ma dhamaysan karee. Dee isaga uu ka haray hadalka halkaas kaga dhamaaday.
Ukaadi dee, muud ka gal, muud ka gal, ku soco, ku soco, daqiiqada dhamayso.
Daqada igu xirnaad, igu soo bilow, iisoo bilow. Mudgal.
Ma ahaba inta ku socoto waa soco hal sikin gude ka yaray hadi.
Hal daqiiqana anaa ku lagu celinaya su'aalka daqiiqa.
2 daqiiqaan leeyahay, 2 daqiiqaan leeyahay saaxiib, iisoo bilow, 2 daqiiqaan leeyahay.
Hal daqiiqa ku waarsanee soconiyo, 2 daqiiqa maahan, hal daqiiqa ku waarsaneede.
Haye waaye, mudka gal, mudka gal, midgaan midgaan ku dhal, mudgal. Horta ina adeer waxaanu ina adeer horta wax ka doodi mayo, doodna ina adeer ma yaqaan, waa ilmo yar oo GB ah, wuxuuna rabaa inuu sawir la galo. Horta waxaan ku yidhi anigu facts baan ku hordhigay, fiiri, anigu facts baan ku hordhigay. Waxaan ku idhi dhul lagaa haysto, waxaan waa kuu soo tiriyey inta magaalo lagaa haysto, adigu iisoo tiri hal dhul ah, hal tuulo oo laga haysto iisoo tiri. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, dhul baa lagaa haystaa ee dhul adoo dhul lagaa haysto, adoo boogta Soomaaliga reerka keliya ee mataqaanaa boogta Soomaali ah oo meesha lagaa taataba ay danqanayso baa aniga soo hor fadhiisan ka dhaa. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, warniyo boog boog dhashay baa tahay. Wallaahi billahi tallahi, anigu hadeer muxuu ahaa, hadeerna wuxuu yidhi ma jarteen ma dhamaysan kara hadalka, ma dhamay. War fiiri, war maanaa niyow ma dood baa taqaanaa? Nacala midgaan ku dhalay hooyadaaba ku yaala, maxaa ka hadlaysaa niyow? Warniyow qofkan xunkaa ee midgaanka ah waxaan GB GB dhalo wey inuu kaa isku sawir rabaa, doodna ma yaqaano. Qof caadi oo u baahantaa oo macnaha doodi kara meesha keena.
Sacbada futada saarma Inuu carruur rabo yuusa iga fikan.
Mudiigal marka, mudiigal. Isug yarka.
Yuusa iga fikan.
Waa ku siina daqiiqadaade.
Haye.
Hooyada.
Horta shaashada
Yuusa iga fikan.
Muud gal hadda, waad qaadatay waqtigaada, iisug dee, waqtigaada waa qaadatay, iisug. Shaashada gargaraaca, labadiinaba mid aan kala dardaarmaya. Labadiina is hor fadhiyo, dadka kaleeto aadan idin hor fadhinin iska dhaafa, faraha ka qaada labadiina. Waxaa isku
Haye, ka bax, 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 ka banay, ka banay, ka banay. Horta Master Firio, muud iska gal. Master Firio, 10 daqiiqaan kuu dhiibnay. Ana muud gal niyo, muud gal. Ma inaa fikataa rabtaa? Ana muud gal niyo, 10 daqiiqaan lagu dhegeysanayay. Dulliyo dulligu muud gal.
Barqabo, muud u gal dee ninka, muud gal barqabo, waqtigiisa dhamaystee.
Inuu cararuu rabaa, yuusa fikan, yuusa iga fikan baan ku yidhi. Waraa ii duub, waraa iigu ii duub hadduu fikado. Day qol waxaa u dhiibay 150 qof dhegeysanayso, day 150 qof
Barqabo, muud gal dee, maxaa kaa qaldan adiga? Horta ha hadla ninku, daqiiqadaada leedahay. Muud ka gal, waqtigiisa u qaataa u qaatee.
Horta Uga soo baxaya walaale.
GB baa tahay, adigu mud hay gelin dee.
Waqtiga waa loogu celin doonaa, wuxuu doonayo weydii, bal wuxuu doonayo weydii barqab.
Horyo Isaaqo, muud iska gal adiga.
Waa kugu celinaa daqiiqadaada.
Isku hadlay.
Maya, waqtiga waa lagu celinayaa, wuxuu doonaya ha la weydiiyo.
Waraa dee inuu fikaduu rabaa dee, habeen kasta meelahan ka eryadaa majeerteenka, inuu fikaduu rabaa.
Noo sheeg dee.
Mudgal anagoo
Markasta waa ku siiyaa waqtiga adiga.
Oo kale anagu lama hadalnay, mud naga galniyo. Adigu jala GB baa tahay, mud naga galniyo. Hal hadal baa dhehayaa niyo. Naga horta qolkaa falanqa usoo furatay, waxaana la falanqeynayo reerkan banka jooga kowdhe. Naga horta ilmaha yarka hadduu kaa
Maya, markaan fiiri, markaan markuu ukaadi, markuu qaato ugu dambeysay, ukaadi, muudgal haddii inaadan ha qaato waqtigiisa dadkan anigu
Iisoo bilow marka. Iisoo bilow meel la dheerata, iisoo bilow, iisoo bilow. Horta waa aragtaana, waa ujeedaan habartii yarada toban iga dhigdee, habartii yarada ma jeerteen inay caradhay rabtaa. Walaal ma jeerta, xaggee u cararaysaa? Master Fiiriyow, 10 daqo waxaa lagu qaata. Fiiri, fiiri, xaggee fiiriyaa dee? Kadhaa ku dhaa kadhaa af midgaan iyo midgaan ku dhaliya dhashiisu. Waxa wuxuu ku sheekeynaya fiiri. Waraa dee deegaamaha ka sheekaysay, waxbaan qaaday baa tiri, dhalbahantaan laayay baa tiri, qol waxaan kuu dhiibay hadduu qolku soo noqday, soo ma jeed? Baarqabku dhalay, aftahankii ahaa baa soo laabtay qolkii, haddaan 150 ku celinaya. Deegaamadaa sheegatay intaba mid mid baa uga daba tegaya. Masar fiiriyow, mid mid baa uga daba tegaya. Inaad fikirtaa rabta waa cararaysa. 10 minute ma qaadan kara wariyaa, 8 minute baa qaadatay, 8 daqiiqaa tiri ninka Isaaqa u qaylaysa oo tiri ila wareegaa muud gash. Horta gobolka Mudug kusoo noqo, meeshaan dacayda ah ka tahay, maskiinka ka tahay, oo madaxa lagaa garaaco, lagu dilo oo lagu layo, xoolahaagana lagu dhaco, lagu xalaashado, oo xoolo ina Maxamed hartay haddii la arka la qaato baan usoo noqonaya halkan. Casar bale wixii ka dhacay baan gelayaa. Meeshaan aakhire lagaa xiray adigii hooyadaaba oo leelkasta wiilashii waxaa weynanaan waxay muumin aadan ahayn oo Maxamed muumin aan naflaha lala mataanayn buy. Day casar bale wuxuu yidhi bilaan quruxsan meel wada carfoon culummo loo yeero nimaan caarif diimeed lahayn hadal caddeyn waa cama dhagala soo inay caradho weeyana afartaas acdiyo wow yacayn maka hingaadsi afar kale waa seeceena calaladu horso sidii geel carraaba waa geel coor raxmud cagaha mawsaare corkooda shayska mawsaare. Waraa reerkan waa reerka keliya hadda waa iswicin, ha iswicin, soo noqo, ha iswicin yaa majeerteen, ha iswicin.
Kool beenuu galay waraa waana maqashaa WhatsApp baa aaday soo laabo dhegeyso. Orde maxaan qaadanaa ninkii baa carariye waraa soo noqo inuu istuuruu rabaa ii duub waraa cunugii DJ-gii may aan watay ii duub yuusa iga fikan. Ka soo noqo koolka waryaa ilkaha isdhaafso ilkaha isdhaafso waa lagu tuura goynayaa saxaa joog halkaa fadhi fiiri day.
Ahayd wase waxaa ma GB ba may goor qaado.
Muudgal Arre muudgal niyo muudgal dhegeyso muudka haye wuxuu yidhi afartaas buu yidhi afartaas.
Maxaa dhaqan xun?
De waa la muud cararne barkhad barkhadow lagu dili maayo muudgal walaalle waa lagu taataabanaya waa kuu tuura goynaya wiil yaroo aan aftaan ahayn baa tahay sheekaa lagu baraya reerkaagu wuxuu yahay aan ku baraynaa isagoo walaalle day wuxuu yidhi afartaas ca'da iyo wow iyo cayn maka hingaadsiya afar kale waa soo celina calalada u horseeya ma jeerteen sidii geel carraba waddada cagaha muusaaro cirkood daay sidiis miyaan ciiro soo kiciyo sidii caalamkii jeeni qaar ahaa shiishka muusaar waa wiilkii yidhi ma jeerteen laba ragca tukada fasax baa tihi. Waa laysqabtay dhulka laysku qabtay geel niman Cumar Maxamuuda laga qaaday raggoodiina waa la laayay. Waxaa la yidhi waxaa keliya ku fikir kardhaan idinkoo laba ragca tukada casar bale wixii ka dhacay yaa iyo camaladii shaydaan. Waxaa la yidhi laba ragca tukada orden miskiinka miskiinku dhalay iswacaya ma hadalka muu dhegayso nacallaa hooyadii ku yaala ma dhimanaye.
Ku socod ku soco maqlaya ka iskaga soco.
War hadalka dhegayso dhilaa ku dhashay ma dhimanaysid in yar iska yar dhegayso ma dhimanayside dhegayso dhagaha itusi war inuu tuuruu rabaa saddex jahbe saddex habeen bay saa u cararay ma jeerteen waraa marka day waa ku dul akrinaya qur-aanka. Waxaa la yidhi qofku markuu xanuunsado intii culimmada la hor fariisiya qur-aanka lagu dul akhriya ma jeerteen waan ku dul akrinaya maygaan waraa fiiri adoo saa deegaanka ah oo dhulkaagii muduga hadda fiiri saa loo laynayo wiilashaa yaryarka dhakhaatiirtii saa madaxa axbad loogala dhacayo kii kaloo aqoon lahaa saa madaxa loogala dhacayo nimankii heer waxaa gaarteen fiiri waxaa ka sheekeynaysaa deegaan baan qaaday waxbaan bahalkiyeeyey TikToka gal dad islaamo waxaa arkaysaa meel fadhiyo waxay leeyihiin xafaayad baan odayaasheenna u xidhi jirnay. Alaysa minkum rajulun rashiid? How is that even possible? Where did that waxa even happen? Yaanu aqoon-yahanahay 16 luqood ku hadlo xaggee see macquul u tahay nin laba xiniyooda qooruhu intaa leeg yihiin waraa inuu gudaha deegaankiisa ama magaaladii waxaa le xaafadiisa intuu kasoo dhex bixi waayo inuu xaari waayo? Xiniyahan waaweyn ayaa ma jeerteen sheeganaysid maxay yihiin waraa xiniyahan lagu xaari karin xiniyahanaan musqusha lala aadi karin oo lagu soo kaadin karin nacrad baa waaridkaa ku taala ma waan la jari karin ya saa raggu intay u qabtaan meesha saa xiniyaha loo goyn jiray weye wash raggu jari jiray nacrad baa waaridkaa ku taala waraa maxay yihiin xiniyahan aan musqusha lagala soo bixi karin oon lagu xaari karin? Maxay yihiin xiniyahan aan lagu kaadi karin? Maxay wax kaleba ha joogta dagaal lala aada iska daaya xiniyahan lagu xaari la'yahay walaalle maxay yihiin? Adaa ii sheegaya taas waa taa deegaan maxaa laga haystaa buu yidhi. War deegaanka laga haysta waa kuu tilmaamaya deegaankii gabadhii yarada ilka cascasayd oo candhabuurka ahayd oo labada candhasaareed oo quruxda badnayd oo habar gidiroo sacad deegaankii hadda leefka ka soo gelaysay saax guduud meeshii quruxda badnayd oo iyadoo ay isku Aniga Soomaaliya ilaa hooyadaa dhashay muudgalniyo mayg baa socdee muxuu yahay waxaa ka hadlaysa?
Hoy hoy fiiri. Ka dhacday Kaniisadii ku dhashay wase dadka ninka iska dhici iidii ku dhashay wase.
Orde marbaqaarka gaaraya waxa waa caadi maygaa maraya ka leexo.
Hooyada siirkeeda gaaraya tag dhibiladii ku dhashay wase.
Waxaan ku leeyahay waxbaa maraya waxay.
Dhibiladii ku dhashay hooyada wase.
Qolku dhex maamiya.
Maxaa dad nin baa kula hadlay ninka kula hadlay la hadal.
Maya.
Aniga aadi markaad ku rafanaysid dad islaamiyada kaa maqan qabaasidii ku dhashay was. Anaa kaa aqli yarna meel noo mooda annaga.
Maya, waa kaa degaya.
Annaga kaa maqli badan soo moogid adiga.
Soo celi, soo celi.
Laangaab laangaab ku dhalay.
Orde walaale Soomaali waa emotional baa tahay.
Waraa waa akhlaaq daranta ninka ku hor fadhiya iska aad.
De emotional baa tahay nacrad baa aabbaha ku taala muudgal mayg baa socdee walaale muudgal qol baa haystaaye.
Dhibadii ku dhashay hooyada was addoon iyo addoon ku dhalay.
Dadka isku qarxinaya.
Soomaaliya.
Waan yara maqlay iyo wax isku qarxiyeen.
La qof markuu laangaab laangaab dhalay ahaa jiray waa saas oo kaleeto. Dad islaamiyaad ku rafanaysa caawa dhan macnaha. Qabaasidii ku dhashay was.
Dhegeyso iyo hadda markuu leeyahay Barkhad markuu leeyahay Barkhad markuu leeyahay
Horta hal baa inii sheegay.
Dhulbaanta isaaq bayna xasuuqa ka waran isaaq kuu soo hadal qaadaya qolka dee ma ku ilaalinaysaa ninka awow?
Waradha muudka galdaniyo maxaa kaa qalday ilaa isku xuyo ka hadlay muudka horta waxaan kuu sheegay.
Maya, qolka caadi dhex ka dhigto hooyada annaga hoose.
Maya, anigu hadda markaan qabiilo kalan ka hadlay qabiilkiisaan dhex istaagay hadda bal muxuu hadda nimanka habarku muxuu aaday firi.
Awow, hadda waa adigi lahaa isaaq baa
Muud nagalniyo qofka hore muud nagalniyo maxaa kaa qalday muudna anaa hadlayna muud nagal qofka muxuu ahaa muud nagal.
Nagalniyo qolka maxaa qofkan?
Qof yar afgarooca waa.
Tuutow, tuutow, tuutow.
Inaad abaan hadalow, ninkaan la hadal deniyo ninkaan.
May, hal mar iisu tuutow, dhegeyso.
Yaadeerow, marka meega aad qaadanayso, eeg, markaad meega qaadanayso, Majeerteen baad la hadlaysay, marna Isaaq baad kusoo leexanaysaa, marna waxa weeyaan Habar Gidir baad kusoo leexanaysaa. Waxaad ka doonayso la garan maayo. Hal candho qabtaa geeday ku xoqoto ma weyday bay Soomaalidu tidhahdaa. Waxa weeyaan adigu haddaanaad Habar Gidir iyo Hawiye marin, Isaaqna marin, miyaad Majeerteen la hadli kareen? Maxaa ma Majeerteen baa, ma Habar Gidir baa kula haysata meega, mise waxa weeyaan Isaaq baa kula haysta?
Haye, sug waay.
Markii hore si baan ka iri moogta, waa ka dheeraa telefoonka, dhegeyso. Hadda wuxuu bilaabay inuu gabdhihii caayo, gabadhii laalada xeedab xagga joogto, saad qabiisadii ku dhashay iyo sharmuutadaada was, qaniisu qaniisu dhalada gabdhahada fuulaniyo qabaasadii ku dhashay was.
Soomaaliya hal kalma
Habar Gidirina.
Duway saaxib, falanqadiina hore u gudba xaasha.
Waa akhlaaq darayn dee.
Geli dee qofkan tuuta ugu qorata, muudka geli. Khaniisad baa
Waa akhlaaq darayn, waana eeb xuyaniyo.
Muudka geli qofkan. Haa, inaad irday halbaa kuushi inaad fiiri Dhulbahantow, dood ma taqaaniin, hadalna ma taqaana, afgaroocyaati nacala hooyadin ku yaala midgayo midguhu dhalan. Fiiri war, anagu fiiri, Isaaq ma aan aadin, Habar Gidirna ma aadin, Dhulbahantaan dhex dhex istaaganiyo dhul lagaa haystaan sheegay. Nacala hooyadin ku yaale, xaggee reerka Habar Gidir xaggee isugu qaadaysaan? Ma jeertaan dhex istaaga. Maxay yihiin waxaana dooda aqoon? Waxaan rawaday reer baadiyaha, reer miyiga ah ee aan af Soomaaliga dhanka laga maro aan aqoon, maxay yihiin? Nacla midgihiin dhaliyo hooyadin ku yaal. Waa ku salaamaya ninka la Soomaaliya saaxib wax.
Waxay soo qorayaan dad baa, waxay soo qorayeen mar hore, ninkani waa Ogaadeen, waa doqonkii Ogaadeen habay soo qorayeen, ma garanaysaa?
Maya, ninkaas waa nin Dhulbahantaa weeye. Ninkaas Dhulbahanta weeye.
Soomaaliya saaxib.
Ee Barkhadow, hal mar i dhegeyso saaxib, Barkhad, hal mar i dhegeyso. Adigu markaad leedahay Dhulbahantow dhul baa lagaa qaaday, ma dhul Majeerteen ka qaaday baa mise waa dhul uu ka qaaday Isaaq? Bal hadal waayahay saaxib, hadal.
Qofta adiga kulama naqaana, muud naga gelin, adiga kulama doodayna, muud naga gelin.
Ooyayaa day, waa kan. Adiga baa dhulku aad ka qaaday baa ku faaqaysaa, ninkana waa ka hor istaagaysaa oo ku hadlo.
Adigu yaa tahay?
Majeerteenow.
Jawaaba, Barkhadow.
Adigu yaa tahay?
Majeerteenow, maya, ninkaa Majeerteen waxaan leeyahay, waxani waa addoontaydii, addoon wiil Solomadow weeyaan. Iidah addoontayda, iidah. Ha, wiil Solomadowa ayay addoon yihiin Dhulbahanta. Wiil Solomadowa bay dulmane u yihiin. Wiil Solomadowa baa la iska xorayn la yahay. Waxa weeyaan xus oo xasuuso xasuuqii Kalshaale, Buuhoodle kaabad ku taallaba waxa lagu qoray xus oo xasuuso xasuuqii wiilashii Dhulbahanta ee Kalshaale lagu xasuuqay. Yaa xasuuqay? Solomadow. Waxa weeyaan Galgal yaa qabsaday? Solomadow. Shangeed yaa qabsaday? Solomadow. Yaa laga qabsaday? Dhulbahante. Farasle yaa qabsaday? Solomadow. Baaleef yaa qabsaday? Balliga Baaleef, Solomadow. Qorlugud yaa haysta? Solomadow. Coodanle yaa haysta? Solomadow. Muraayadda yaa haysta? Solomadow. Habar Maseerta yaa haysta? Solomadow. Yaa haysta Qabri Huluul? Solomadow. Carro Balanbal yaa haysta? Solomadow. Wadaamo Gooy yaa haysta? Solomadow. Intaaba Solomadow baa kaa qaab ka waxa weeyaan kaa torayaala. Habarehasha yaa haysta? Solomadow. In adeer, waxa weeyaan dadkan waa dulmanayaal. Solomadow baa sidaa u dulmiday. Waa dad Solomadow siday isaga xorayn lahaayeen dadaal ugu jira. Waa dad gebigooduba waxa weeyaan qalbadu jaban tahay. Waa dad addoomo iska ah weeyaan. Waxa weeyaan ina Sulub yaa dilay? Solomadow baa dishay. Haybe Shire yaa dilay? Solomadow. Waa korneyladaadii. Yaa dilay, maxaan ku dhahay, Jaamac Boodhle? Solomadow. Axmed Boodhle yaa dilay? Solomadow. Cabdi Dhooble yaa dilay? Solomadow. Tiknikadaada yaa qabsaday? Solomadow. Yaa isku soo sawiray tiknikadii SSC? Solomadow baa Nuur Afcas nio. Marka waxa weeyaan habeen walba Buuhoodle waa laga maatabaxaa. Yaa laga baqayaa? Solomadow. Dadkani horta inaad waa addoontii Solomadow aad la hadlaysaa. Markaa Majeerteenow, dee inan baan idinka guursaday, inantaa aan idinka qabo aadheh waxa weeyaan igu ixtiraama, anaa majaraaw haya. Solomadow baa iska leh, Solomadow baa awalow aakhir iska leh. Dadkani waa dadkii Solomadowdu waxa weeyaan adhiga adhiyaa u raaci jiray geelasha.
Dhabkaadoo hal wax baa ku dhahaya adoo raalliya. Waa ognahay inay addoontaada inay yihiin, waxaan waa ognahiin, waxaan wax ku qabiran oo meel ku jooga waa inay yihiin, laakiin niyo waxaan dhangada ku seexin jirtay niyo ku seexi 2023 sida loo xoreeyey. Waxaan afkii baa dheeraaday, in adeer fiiri, afkii baa dheeraaday.
Waxaan ku idhi naagtu mataqaanaa haddii inta la qabo oo gurigooda joogto baa waxaan maqli jira bay mataqaanaa dee dadku ka amaan galaan, ka amaan helaan. Laakiin naagta markii la furo oo aan la guursan ee ay furiinka tahay ee ay nunujooga tahay, dee waqtigaas dee ragga way aflagaadaysaa, ma og tahay? Marka inaadeer waxaana waa ognahay inay waxaanu addoontaada ay yihiin, inaad waxaan ka xaajo qaadatid, weliba aad jifjifo uga aad xaajo qaadatid, waa la ogyahay. Marka waxaan kuleeyahay waxaan waxaan kuleeyahay
Yo, meesha meesha ma Isaaqii Majeerteena isku ilmo darsanayo? Ma mawduuca maxay muxuu yahay?
Now dadka horta warka inuu qofku dhegeystaa fiican. Sugdee aaw kii hadda Dhulbahanto hadlay oo kale ma ka jawaabi kartaa?
Waxaan
Dhulbahanto waxa ma ka jawaabi kartaa? Waraa Dhulbahanta.
Ma saarnee
Boomay boomay.
Dhulbahante Dhulbahante ama keen oo meyd Isaaq iyo Dhulbahante ama meyd Dhulbahantiya Majeerteen keen, qolkana dhex ka dhig.
Dhulbahanta maad ahayn miyaa tuuko? Dhulbahanta
Saaxib.
May garatay?
Ma Dhulbahanta hal yaqaana marka inuu marna Habar Gidir oo futada ku xogto oo uu aado oo uu iyo mar uu Isaaq aadamowgii.
Ya may Ninka la dhaho
Adigu
Isagu waayo.
Adigu yaabtay, adiga Dhulbahantinimada ku hadlaaya, ma imankaad Dhulbahante dafiri doonta?
War af Dhulbaante kuma hadlin iyo af Dhulbaante kuma hadlin. Anugu nin Hartiya ee Cabdiraxmaan Hartiya ee kasqaba ah ee dee halkaa fadhiyaan hayniyo afna kuma hadlin.
War wax harti la dhaaf male, laba reer baa isku dhegana, ka dhex bax.
Cabdiraxmaan Harti waayo marka?
Qolka dhex baa ka
Ka dhex bax, adigu ilamaa tahay.
Fiiri waradha, fiiri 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 ii kaadiya.
Laba nin oo ilma harti is haysta, adi maxaa usoo gashay meesha?
Qolka dhex baa qolka dhex qolka.
War qolka ayagaa dadka caayay, waxa qurunka qashinka ah.
War meeshaan niyo meeshaan meeshaan Dhulbahantaa laga mudaharaada.
Laascaano keliya sidii daqsigii isku kor fuulaya. Dhulkoodii dhan baa la haystaa.
Dhulbahantana ma saarno.
Majeerteen kusoo ordaya.
Waxaan ka aqbalaa miya in gabar walaashay uu qolka ku caayo, macnaha ama jiifadeyda uu qolka ku caayo isagoo nin kale caadi ah?
Dhegeysta dhegeysta.
Waa maqlaaya inuu gabdhihii caayayba, ka waran.
Qabaasadii ku dhasho wasida.
Si fiican aa u gashay walaa.
Ma qofaa Dhulbahanteen af Dhulbahante inuu ku hadlo horta waa qalad, laakiin anigu muhiimadda meesha waxaa ujeedaa nimankan Isaaqi, nimankan Majeerteen oo isku ilan darsanayo oo meega isku dhiidhiibayo, reer reer Dhulbahante lalaa ku socdo.
Adi luqadaada luqad hartiba ma lehe, adiga been ha sheeginiyo.
War anu hartaa kuma dhihine inaad muudkana naga daysaan hadalne.
Laba nin oo hartiyo siman is haysta, adi intay kasoo gashay noo sheeg.
Adiga maxaa kaa qusay?
Hartigiis heestayuu yahay meesha Isaaqii Majeerteen oo Dhulbahanta ka cawaadaya ujeedaa.
Isaaq asaga afka la galay oo Habargidir asaga afka la galay ninka.
Reer ordeg iniyo ordeg reerkiisana ma sheegi karo, Dhulbahantaana caadi uma dhihi karo dad islaameed oo
Ii sheega tuute ii sheega, Cabdiraxmaan Hartigu maxaa uu dhashay? Bal ii sheeg, iga warram.
Sug sug ninka.
War waxaan meediyay ka caytamayaan, maalina Fiqishini bay la dagaalayaan, maalin Isaaq bay la dagaalayaan, maalin Ceergaabaa laga soo eryanaya. Markii la xoreeyeyna dadkii xoreeyey kusoo ordayaan. Ayaga Garowe meel la kala dhigo banaankaasi joodarayaal wada dadkii inta guryihii buuxsameen Garowe.
Wax yar baa la hadlay, fiiri awaan dhabkaadalow. Waxaan Cabdiraxmaan Hartiga lagu sheegaya waa qabiil yara kaska qabe, wiil yaroo dhalinyaro ah oo TikToker bay maalin isugu tageen, waa 50 qof oo xiran.
Waa xagee ka yimaadeen waxaan marka xagee ka yimaadeen noo sheeg.
War waa beentii, luqad kasta qaba xataa male kan.
Tuulo halkaasi.
Waa Dhulbaanta dhuumanaya.
Adeer anaa jooga, dhib male.
Dhulbaanta maaha inaad qofkan waa kaska qaba ah weeye. Marka hore noo wada in adeer qofkan qabiil.
Maxay waasheen horta? Maxay waasheen? Laascaano keliya iskugu soo urureen. Gobolka Sool oo dhan waa laga haystaa, Ceergaabo waa laga soo eryaday. Ma waa la ogyahay Soomaaliya oo dhan oo markhaatiya in la xoreeyey ayagoo dadkoodii la laayay oo la dhameeyey. Markaasay hadda dadkii u hiiliyey oo caawiyey oo xoreeyey ayay cay afka dheer saa afkooda cid kale kama iskama celin karaan. Yaa. Ilaah baan ku dhaartay, isbitaalada dhan ee Garow meel walba waa buuxsantay, degmo walba reerihii oo dhan Garowe waxaa la siiyey daydadka xataa jiifeen. Maanta inay meedii ka caytamaan miya qashinka oo haddana gabdha caayaan oo qabiil kale isku sii haddana af kale sii galayaan. Sunti hargaha ma maqli jirteen? Sunta hargaha la sheega waay, hala iska buufiyo reerka meediyaa ka caytamaya qashinka.
Nimco hal baa kuu sheegaya inaad
Abwaanka siiya bal abwaanka siiya ee hal mar barqadow abwaanka siiya abwaan.
Hal mar baa hadlaya, hal mar baa hadlaya. Fiiri reerka, fiiri dadka xoreeyey shalayay ahaayeen dadkii markii ay ilinta ay ilmeynayeen ma jirteenay Dhulbaanta ahayn dadka xoreeyey u yimi. Maantana iyay caayaan, iyay qolol ka soo furtaan, labada reer bay caayaan.
Oo meel soo fadhiistaan gabdhahoodii iyo ismadoodii iyo madaxdoodii caayaan. Deni bay caayaan. 90-ka Deni wax iyo waxay cayanayaan iyo reerkaa Warsangelay ismadooda ay caynayaan ka war iyo gabdhahooda ay caynayaan. Marka in adeer waxaan marka ilmaada Isaaqow ama reer Sheekh Isxaaqow, waxaan idinkaa afyaqaana, waxaan waa hantidiinni bay soo ahaan jirin. Waxaan ilma adeer la wareega. Waana islaamaya abwan kusoo dhawaada.
War nimankan gacan Isaaq weligood ma taaban, niman Suulmadow la yirahda keliya la degaane. War abwaan, mar dhowet waxaa iga gadnayd intay dhul intaa dhul ka soo qabsatee, bal ii sheeg ma intee xageed ciidantii uga soo bilaabay?
Yaa inaad
Reerkan cuqdadlayaal waay, say ku dhasheen ma idinka sheekeeya aniga?
Iyo dhulkaa waxba kama jiraaneyna, caadi iska haddii kale.
Naciimay ma isu Meelaa nooga sheekeyn.
Annaga waxba noomay reebanina, qashinyo nacaayaane.
Soomaaliya.
Abwaan, Nicimo ma siinaa sida ay u dhasheen iyo ha sheegtee, mise adaan kugu hormariya?
War waa sheegaya, ani ii hormari, muxuu ahaa Soomaaliya?
Macasi, macasi.
Noo sheeg say ku dhasheen, xaggee ka yimaadeen dadkan, mayse dhalad?
Reerkan Harti horta dad badanuu dhalay kowdhe. Ayaga islaam booyeysa abay ahayd oo waxay sheegtaan reero kaley sheegtaan ay isku qariyaan. Islaantii booyeysada ahayd ninkii bay tiri wuu i guursaday, intuu la seexday bay tiri wuu i guursaday, kabay ka qarsatay kab. Ninkaana ilaa Etoobiya ayaa hartiga xataa marka boqorada uu taga waxaa lasoo siin jiray fardaa lasoo siin jiray. Ayaga islaantii booyeysada ahayd oo waxay u shaqayn jirtay Majeertaan yaa dhalay mataqaanaa? Waxaa dhalay islaantii Ciise oo boqortooyada ahayd. Magaca Majeerteen islaanta Ciisaas kale sideedaba saas ma ogtiin? Wax Majeerteen saas waa loola baxay. Warsangeliya Majeerteen waa isku hooyo. Islaantaas boqorada abaana dhashay oo boqoradeeda Ciise, oo markii xataa meel kastoo boqortooyo ka jirta Harti hadduu u tago farasaa lasoo siin jiray. Islaanta hooyadooda booyeysay ahayd. Ninka markuu ninkii uu dee booyeysada ninka guriga jooga weligiisuu jeclaan jiro iskala ahey. Anaga afka anaga waxba kama soo bixin karna, way iga xanaajiyeen caawa. Waxaanoo kale weligay kama sheekeen. Meel walba afka dheeray la taagiin, meel walba ay caayaan, qabiil walba afkay la geliyaan. Markii dambena kab bay ka reebatay. Markay ninkii kab ka reebatay ay waxay tiri kabtaan waxaa iskale ninkan boqortooyada xaajiyada qaba. Waa been, kabtii xadday. Adigu MJ baa tahay, meel naga fariisanaya. MJ Puntland buu leeyahay, waana ku xoreeyey adigoo saqiirsan. Haddana fiqishiniga iyo dariska habaa baa gabdhihii ka layseen. Iimaankaa la'dihiin, intaad qamar ka dhergtaan baa ariga baadiyaha dhacaysaan, gabdhaha la joogana dilaysaan, idinkana jaad baa isku laysaan. Iimaanka Alla idinka qaadiya. Sii soco soo soco baa u bixinay. Maalinna Somaliland bay taagan yihiin, iimaan la-aan lacag bay ka gurnayaan. Maalina Puntland bay taagan yihiin, markaasi haddana hub iyo baabuur bay la fakadaan tignika. Markaasay dhahaan waxaan kasoo fakanay Puntland, markaasaa intaasoo milyan lacag la siinaya. Lacag lama deeqsiin karo. Cabdilaahi Yuusuf keliya lacag deeqsiin jire. Si kasta haddaa la yeelay reerka lacag waa la deeqsiin waaye. Iimaanka Alla ka qaadi. Meel walba ku caytamayaan meediyaha, Habargadir saawa, Ishaaq saawa, Majeerteen saawa. Hadda belaascaanay isku soo aruurin. Kabtay ka xadday ninkii Hartibay kabta ka xadday. Been weeye, kabta nin kale ka xadday. Waxay tiri kabtaan ninka iskale baa ilmaha iga dhalay, Dhulbahanta dhalay oo dhulkii durugyay kulahaa. Waa wax cuqdad iyo masari ku dhashay baa anaga caayi ah oo dadka nimanka kabahooda intay xadaan oo been sheegaan dhahaya ninkan baa iga dhalay. Xaguu ku guursaday? Noo sheega, xagee lagu guursaday Siciid Harti? Xagee baa hooyadii lagu guursaday? Waa qashin, qashin dhalay oo meel walba afka dheer taagaya, ummad walba afka la gelaya oo wax caytamaya. Majaad bay intay isku dilaan bay isdhameeyaan, boqolaal iska dilaan. Waa wax wada qamro cabaya. Meel xunoo Laascaanood ay ku oodan yihiin gebigoodoo dhan. See noo caayi karaan annaga? Meel ma leh, dekad ma leh, afar buurood dhexdooday degan yihiin. Markaasay haddana dhahayaan dhul Majeerteena haysanaa, dhul Isaaqa haysanaa. Aaway gobolkii Sool? Ilaaha idinku dhaasha Soomaaliye, gobolkii Sool Laascaano miya? Laascaano keliyay sidii daqsigiis ku dul saaran yihiin. Hada nagu caayi karaan meedii annaga? Waay, war annaga ilaa iyo waxaan deganahay Boosaaso salkeeda. Adduunkaa la dhiilgarayn jirnay adduunka meelahaas, xataa bariga taariikhay leeyihiin. Adduunyada Yurub iyo adduunka annaga ganacsi aan la samayn jirnay. Kulli waa wada reer baadiye, wax jaad cunaaya, wax qamro cunaaya, wax caytamaya, wax waalan, wax isdilaaya, xabad wada wata. Iimaanka Alla idinka qaadiya, meediyaha ka baxa, waa ku waalateen. Idinkiibaa islaynaya, idinkiibaa iscunaya. "Ah, aniga Majeerteen baa dhulka haysta." Majeerteen dhulka ka haysta maxay tahay? Gobolka Hagasool aaway? Aaway, ii sheeg.
Intuu ku maqan yahay gobolka Sool shan degmo ahaaye, Laascaano keliya ka haysataaye, ilaa oogna Majartana ku geeye, ilaa ogyaa ku geeye.
Annaga anuu ka lumaysan, annagu reerka layaa Dhulbahante waxaan u naqaanaa dad deegaan leh iyo dowladda.
Adeer, meeshaa waa lays hayaa maanta dhan caytamaya ka baxa meega ka baxaa nagu qabsanayna.
Ee mataqaanaa dee dowlad noqon kara dee.
Nagu qabsan. Ilaa gabdho iyo waxay reebeen maleer dadkan afka qormoon oon xishoonayn oo gabdhaha dilahaya. Nin gabar dilay ari la joogta muxuu yahay oo ariga xadhayoo tuug eh? Ciidamada yaa siin jiray lacagtooda?
Gabadha daqiiqadeeda yaan laga dhex gelin.
Dani baa ka bixiya.
Nimcoy walaal, in yar unbaan kuu sheegayaa adoon caytamin.
Ani waxba ii sheegay. Maanta dhan baa gabdhaha iyaga la caayay, dadka dhan Soomaalida gabdhahooda la caayay. Maanta dhan baa meeshan lagu caytamayay. Xaggee joogta? Maxaa u celin weyda adi midka xun oo reemiyiga oo maanta dhan iska caytamay?
Waxaa laga rabaa adiga fiiri, annaga ha nagu meeraysan, annaga Habargeed baa nala yidhahdaa, annaga Dhulbaan.
Habargidir Aan waxba kama sheegin anu dhulba war adu Habargidir matiida gabdhahaagaa la caaya u heli lahayde. Gabar Soomaaliya lama caayi karo, waryaa.
War
Tuugyo. Habargidir matiida, Habargidir fuqishini baa la laayay. Ma nin fuqish, nin Habargidira maanta fuqishini inuu u heliyo waaye, ma aha inuu dhaho Habargidir baan ahay. Warniyo Habargidir matiid, beenlow yo. Habargidir waa fuqishigana la laayay waaye, waa inaa u heliso.
Aniga waxaasan noola imaa beenta.
War Soomaaliya Siciid Harti meesha ku dhashay unbaa ka daba geenaya gabadha wax.
Waa idiin dhameeyey maaha? Saasay ku dhasheen, saasay ku dhasheen.
Maya, ilmaha
Dhulbahanta dhalay dhulkii durugiyay kab islaameed intay xadeen ay isku soo dhedhejiyeen, Harti baana dhalay dheheen. Meel baasii balaaya.
Su'aal baan ku weydiinayaa, Nimcoy, Nimcoy.
Ii kaadi, xeer baa u sheegayaa Nimco in adeer hadda maanta intay meel soo fadhiistaan
War maya, adigu horta mudnaga gal, gabadha ilmaha Harti intay yihiin baan weydiinaynaa.
Adiga niyow boqolka haddaa timaada buu kale fiiri inaad intay meel soo istaagaan
Hay waad digtay walaal, su'aal baan weydiinayaa gabadha.
Hadda baa weydiinaysaa mudgal ana intay meel soo istaagaan bay waxay kuleeyihin annagu xor baanu nahay. Fiiri, 56 tuulo laga haystaa. Waa reerka keliya ee Soomaali maanta 56 tuulo laga haysto. Ma jiraanin car ii keen reer Soomaaliyada maanta 56 tuulo laga haysta, ma jiro. Weliba fiiri magaalada waa fiiri Caynaba iyo Qorlugud.
Inadeero, dee magaalada magaalooyinka naga caay. Macaynabaa tuulaa, Magaradag baa tuulaa, Ceel Afweyn baa tuulaa. Caasimada weeyaan laydhlan iyo caasimada gobolka Saraar xaruntiisa waxa weeyaan.
Macnaha magaalooyin baan idhi, magaalooyin waaweyn baan idhi baa laga haystaa. In adeer fiiri, fiiri ya ha dhibkaadalo abgaan muudka gal. In adeer fiiri Ha marka in adeer
Su-aasha i weydiiya.
Wareedha, wax kastaba haddaad dhahdid waxba kasoo go'i maayaane. Macnaha Dhulbaanta wareelka degan haddii la caayay, haddii kale waxba ka go'i maayaane. Nimcooy, ilmaha Harti waa intee?
Adigu yaa Adigu yaa taa qabiilkaaga sheego.
Gabadhaasaan su'aal weydiinaya. Warun Dhulbahantaan anagu.
Reedha qolka fiiri.
Ilmaha Harti meeqa waay kulahaa? Maxaa iga weydiinaya ilmaha Harti waxay yihiin?
Laguma raaraadiyey, muud naga galniyo abwaanka meega siiye muud.
Annaga tiradii aan ka badanay, annaga ma anagaas naqaana, waa toddoba waa umalaynaa.
War maya, ilaa ilmaha adiga Siciid baa hart garac ku sheegtaye, ilmaha Harti waa imisaan ku dhahay walaal?
Waa Garac carka waa garac oryaa beenlow yo. Kabaa la xaday, kabaa la xaday, markaasaa la yidhi Harti baa dhalay. Taariikhda waa haynaa.
Walaal, waa iyagii qamri soo cabee, naga dhaaf dee, naga dee. Ee abwaanka siiye, abwaan iyo sheeg bal dhulkiisa.
Haye abwaanka sii Cabdi qaada abwaanka naftee noo keenay wax qurmay oo ka caytamay meedii waay abwaanka qaado.
Horta magaalooyinka in adeer aad sheegaysaan
Laga soo celiyo, ku soo celiyo.
Magaalooyinka nimanka Dhulbaante laga qaaday, Caynaba iyo magaalada la yidhaahdo Haya Bari, labadaasaa horta labadii ugu saamaynta badnaa labadaasay ahaayeen. Waayo waxaa laga tiriyey kumanaan gabay baa laga tiriyey, kumanaan gabay. Caynaba waa caasimadda dhan ee waxa weeyaan gobolka Saraar. Dhulbahantaa laga qaaday, sidii lagaga qaaday baan idinka warramaya. Caynaba waa meesha laga qaaday, waxa weeyaan 1800, 1800 ayaa laga waxa weeyaan laga tirsaday. Caynaba waa laga tirsaday 1800 taariikhdu markay ahayd iyo 50kii meelahaasaa laga qaaday. Maxaan ku dhahaa, wuxuu yidhi nin abwaano Maxamuud Daalin leh ah, Caynaba waa gobaysane, gobaysane wuu jiray ninkani, gobaysanaha la sheego wuu jiray ninkani. Wuxuu yidhi Caynaba intay hibanayeen ciidba laga qaadiyey, ninkaygaa caddaaday ee gugaa caama talinayay, calooshaan ku jiray maalin ee gobaysane carruur baan ahaa, celise xoolaha ninkaygaa caddaaday ee gugaa caama talinayay, calooshaan ku jiray maalintay carar ku dhaafeen. Bal haddeeg haddaba Caynaba sidee lagu kala qaaday baa meesha taalla. Dhulbaanta wuxuu ku odhanayaa Caynaba Ingiriis baa naga qaaday, Oo waanu ku dagaalanay oo Ingiriis baan isku dilay. Ingiriis bal qofku kaa dilay sheeg haddaad tidhaahdo, ma sheegi karo. Bal qof Ingiriis markaa isdisheen, dagaal marka la galo qasab ragna waad laynaysaa, ragna waa kaa dhimanaya. Bal dagaalka aa Ingiriis wada gasheen cidda kaaga dhimatay, bal hebel iyo hebel iyo hebel baa ku dhintay dheh, ma sheegi karo. Hadalkunbuu odhanaya. Waaya, Ingiriisku dad qaaqaawan oo aan maryaha xidhashadooda aqoonin oo bilaa caqli ahoo waalwaalan dee lamuu dagaalamay. Waaya, Caynaba waxa isku dilay horta marka hore waa la wada cabi jiray, iyagaa lahaa ceelka Caynaba ayaa waxa weeyaan marka dee reer guuraaga oo adiga arkay marka roobku doo barta roobka leh ee geedaha leh ayaa la isugu soo guuraa. Dabeetana Caynaba iyo agagaarkeeda roobab ka di'een, roobab fara badan. Dabeetana dadkii soo guuray ee xoolo daaqatada ahaa ee waddankoodii ka yimi ee soo guuray ayay yidhaahdeen cabbi maysaan biyaha. Dabeetana war waanu cabbi doonaaye meesha ma waxa weeyaan ma waxaad doonaysaa inaan qasab ku cabbo mise sidii darisku isu waraabin jiray baad noo waraabin? Maya, cabbi maysaan. Dabeetana Ingiriiskii baana dhex galay. Ingiriiska oo markaa haystay ayaana dhex galay. Markaa ninka meesha haysta waxa weeyaan gobolkan ugu sarreeya, magaalada ugu sarreeya ee waxa weeye saraakiisha Soomaalida ninka ugu sarreeya waa nin Carab dheere leh. Wuxuu yidhi warnimo meesha qaarowna habeenkii cabba, qaarowna maalintii cabba. Dhulbahantaa lagu yidhi habeenkii cabba, maadaama dadkan idin yimi ay marti yihiin, iyaga xoolahooda maalintii ha cabbaane, Dhulbahanta idinku habeenkii cabba, martida waxa weeyaan kusoo dhaweeya maalintii. Dhulbahanta way diideen. Dhulbahanta waxay dhahaan kaba cabbi maayaan. Dabeetana waxaa la yidhi, deetana Ingiriiska wuxuu ku kala baxa wataas, anigu idin taliyayo dee taladii yeeli weydee ku kala baxa. Waa la isku dilay. Bal haddeeg Soomaaliya nin waa la isku dilay, waa laga gabiyey. Dabeetana gabayaa laga tiri, gabayada kamay jawaabin. Markii la isku dilay ee lagu kala adkaaday ee Dhulbahante laga adkaaday, Dhulbahante wuxuu yidhi Ingiriisow, Ingiriis buu dacwooday, Ilaah baan kugu dhaarshay markhaati ka ahaw, Caynaba waa kuwaasoo waa naga qaadeen Habar Jeclo, waa uga tegeen, yaanay maxaan qudhaaday naga soo dabaguurin oo nimankaas iyay naga daba imanin oo bartaanu degno nimankaas iyay nagaga daba imanin oo xagga yagaa xaggaasaanu ka xignaa soo maaha, xaggaas aanu ka xignayay usoo guurin xitaa haddii roob kastaa ka doo. Habar Jeclo waxaa lagu yidhi inaydaan ka daba guuraynin nimankaas saxeexa. Ingiriisku dhex buu noo ahaa. Ingiriisow nimankaa waxaad ka saxeexdaa inaanay naga soo daba guurin. Ilaa iyo halkaasay na soo eryanayeen, ilaa Berbere dusheeda naga soo kaxeeyeen, Burcaana laga soo qaaday, waxa weeyaan beer baana laga qaaday, waxaana laga qaaday Unuunley baana laga qaaday, Qoryaalana laga qaaday, Inaaf Madow baana laga qaaday, Gaatamaana laga qaaday, Kirir baana laga qaaday, Wadaamo Goobaana laga qaaday. Caynabo waa taa nala marinaayo, inaanay naga soo daba guuraynin nooga saxeex, saxeex iyo suul nooga qaad baa lagu yidhi. Ingiriisku lahay. Ingiriisku wuxuu nagu habar Jeclay, ma ismaqlayna? Nimanka ilaa Berbere agteeda ma ka soo eriyatay? Ilaa geedka Gamaad ma daba socotay? Intaa ma soo eriyanaysay? Intaa ma ka soo qaadaysa dhulka? Waxa weeyaan waxaasoo dhani ma jiraan. Imaka waxaad saxeexdaan Caynabana waa idinka tegayaana inaydaan ka daba guuraynin, saxeexa. Habar Jeclo waxay dhahaan waaye waanu soo tashanay, maadaama Habar Jeclo xaggan qiblada ee loo tukado ayay ka xigtay Dhulbahante, imakana halkii bay ka xigtaa. Imakana xagga qiblada Habar Jeclaa xigta, xaggaa marka la tukanayo dhabarka loo jeediyana Dhulbahantaa xiga. Habar Jeclo waxay dhahaan waaye waanu soo tashanayna, berri ha inoo ahaato. Habar Jeclo waa tashatay, geedkeedii bay u baxeen. Geedkoodii markay u baxeen, Habar Jeclo waxay go'aan ku gaadheen, war maadaama Dhulbahante uu inagu yidhi hanaga soo dabaguurina, inaguna kaartaynu keenayn, aynu shaambadaa iyo magaranaysaa saxeexa aynu ku jebinno. Waaya, Dhulbahante waxaynu ku odhanaynaa maadaamaynu xaggii qiblada ka xigno, xagga iyaga ha u soo tukanina, annagu idinka soo dabaguuri mayno, Idina inaydan xagga iyaga usoo tukanin noo saxeexa. Bal hadeega, subaxdii baa waa arrinkii baa la isku raacay. Subaxdii baa dee meeshii la isugu yimi. Habar Jeclo waxay idhahdeen, waryaadeen, mana maqlaysaa Ingiriisow? Soo Dhulbahanta kaa maaha. Annagu inaanan ka daba guuraynin waanu saxeexayna, laakiin shuruud baa ka horreysa. Iyagana waxaad nooga saxeexdaa inaanay xagga iyaga usoo tukan, xaggan annagu ka xigno inaanay u soo tukanin markay salaada tukanayaan nooga saxeex, annaguna ka daba guuri mayno, waanaanu saxeexayn. Dhulbahanta wuxuu yidhi, dee ilmaadeerayaal, ila xaggii qibladaa naga xigtaano xaggaasaa loo tukadaaye, markaadna tidhahdo aan nagu soo tukanina, xaggaan u tukanaa? Marka Ingiriiskii la waa nin gaale, wuxuu yidhi, anigu waxaan idinku idhi, Habar Jeclo waa kuwaasoo way saxiixayaan inaan idinka soo dabaguray, idinku dhinac walba Ilaahay waa idinka xigaaya, dee xaggaaba u tukada, xagga Habar Jeclaha kusoo tukanine. Eg, Ingiriiskii baa caynkan odhanaya, dhinac walba Ilaahay waa idinka xigaaya, dee xaggaaba u tukada. Dhulbaanta wo Habar Jecla inaydan kusoo tukanaynin oo xaggooda aydan salaada usoo tukanaynin saxeexa idina. Habar Jeclo horta, Dhulbahanta horta arrintii waa yaabeen. Ingiriiskana dee wuxuu qasab buu kaga dhigay. Waxaan war Habar Jeclo ilmaada reer naga soo daba guuro oo annagii bay dib noo baryeen, war naga soo daba guuro oo saacadda doontaan soo guuro oo ilmaada reer qiblada noo daaye, qodhiin iyo xeradii qiblada noo daaye bay dhahay. Annagii baa garhka nala qabto, nala bari. Caynaba intaanu ka qaadnay oo ka dirnay ayaanu ka daba tagnay, misaanu oog ka qaadnay, Ceel Dhaab baanu ka qaadnay, markaasaanu haddana oog ka qaadnay, waanu ka daba tagnay, sidii baanu daba soconnaa. Dhulbahanta meeshii kasta ee uu ceel ka qodo maalintu waxa weeyaan aanu isdilo waa inaanu ka qaadno. Waa markii Habar Jeclo labada nin ahayd bay ku heshiiyeen. Laba nin markaanu ahayn arrinkaa waa ku heshiiyey, waana noo qorshaysantay maalinta ay far taagaan magaalo hor leh oo cusub baanu ka qaadan. Caynabana saasaanu kaga qabsanay. Markaa waa laga gabiyey gabayadii maalintaa laga tiriyey. Yowle, Allaha u naxariistay, wiilkii Maxamed Yowle wuxuu yidhi, muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye ay qoloba qolo maaganay inay muquunshaan ee Allaylahe Isaaq baa mulkiyey maaxdii Caynaba ee maskar iyo cagaar. Habar Jecloo maalku ugu foofo oo midhaha kayntiya ka badan maadha iyo ciidda, masaakiin la dhacay weydinkii mooday reeraha, masaakiin la dhaco weydinkii mooday reeraha, maraaq lagu gubtiyo way noqdeen muriyo waabay ee maroodigaba soo jeesiga ayaan maare loo heline. Mulatari cadhooda laf buu malow ka siiyaa. Samatar Baxnaan buu markaa u gabaya. Mulatari cadhooda laf buu malow ka siiyaaye, maadhiinka nimankii indhaha kugu madoobeeyey. Samatar Baxnaan, Samatar Cawar baa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Samatar Ilow baa la odhan jiray abwaankoodii Samatar Dakre, waxaan leeyahay Samatar Cawar, Samatar Ilow. Isha Caynabaa lagaga riday, xiniinna waa lagu jaray. Walaalkii walaalana mid buu lahaa, midkiina waa lagaga dilay. Bal hadeega, wuxuu yidhi, maadhiinka nimankii indhaha kugu madoobeeyey ee moodka kaa dhigay, halkay manidu kuu jiiftay ee madiga kaa yeelay baad maagaysaa weliye. Ma malayn inaad Samatarow naga macaashteene. Balli malow madheerhkii ku yiil magan xawaalkiisa maatida la geeyaa haraad way u marataaye, maqoraysta waa taa arliga madhaxu diideen. Gabayadaasi gabayadii laga tirinaya bay ahayn Caynaba ee guba waa ku jiraan. Caynaba hana siiya haraad kulul idinkoo haqable soo guuray. Caynaba hadhowb kama dartaan hogol kaliileede ka huleele hagar aadankii hoobalayn jiraye, hararsame Nugaal kama cabbaan huurisada ceele. Goortaan hadhkaba kaa eriyey baad hawd u cararteene, heegaale kama qayristeen holaca jiilaale. Aduunbaa hayeyda u guntan ee heerye lagu saariye haddaad ficil hinaas. Wuxuu ku leeyahay, aduunbaa hayeyda u guntan ee heerye lagu saariye, hadiyad miyaa u bixiseen naftaa kala hawooteen? Caynaba ma hadiyad baa laysii? Hadiyad umay bixine, waxa weeye naftaa lagala hawooday. Caynaba horta ceelkaasuu ahaa. Soomaaliya oo dhan baa ka gabayday. Qamaan Bulxan baa ka gabiyey oo isla Daarooda. Bal haddeeg, idinkuba darkii Caynabaa deris ku taallaan, dagaalama ragdoorkii lalaa duubcadii hagare ama nadaaya waa wada qabnaa daawashii cebe. Waxaa ka gabiyey Maxamed Cumar Dage, laga haari hoosada Burco, inaan Burco ka qaaday xitaa uu caddaynaya. Laga haari hoosada Burco iyo heelka Caynabee, niman Habar Jecliyo Muusaya ugu hagaagayni inuu dhagaxa hoos uga dega haniya weeyaane. Idinkaa dalkiinnii u huray habar xabuusheede, weligiin huluulaha ku jira habeela'aantiin. Waa Maxamed Cumar Dage. Dadka ka gabiya Caynaba Dhulbahantaa oo calacalayaba Wuxuu ku leeyahay waa Maaweel nin la odhan jiray ugaadhyahana Maxamuud Garaad Faarax Garaad buu markaa waxa weeyaan uu ku dhaliilayaa Caynabaa laydinka qaad. Wuxuu ku leeyahay dhul hadduu wanaag leeyahay iyo dhuumatiya maydhaq waa dhuuxa cayneed, haddaad dhicin lahaydeene waxay dhuukisaba Habar Jeclaa dhigatay xaaskiiye waa kaa dhatacay bunihii dhagaxu saaraaye car ku dhaca. Bal hadeeg, waa nin dhulbahantahaba caynkaa leh oo ilmaadeeradii Faarax Garaadkii meesha laga qaaday ee reer Hagar iyo Baharar samadii iyo waxa weeyaan geed quwaaxii iyo wixii isu keenkeenka ahaa Caligerigii kuwiibaa maxaan kudhay lasoo gubaabinaya. Caynaba horta waa ceelka Ingiriis baa naga qaaday bay dhahdeen. Kaba soo qaad Caynaba, bal siday sheegayaanba haddaan u raaco inuu Ingiriis ka qaaday, ka soo qaadba. Ingiriis wuxuu iska tegay oo waddanka ka guuray 1960kii. Haddii Caynaba Ingiriis ka qaaday Dhulbahante 1969kii waxaa ka soo wareegay, 1960kii waxaa ka soo wareegay 66 sannadood. 66kaas sannadood maxay ugu soo noqon waayeen? Ila Ingiriis ma joogeen, ila meeshii Ingiriis 66 sanuu ka maqan yahay. Caynaba hadduu Ingiriis ka qaaday, bal maxay ugu soo noqon waayeen? Maxay kaga maqan yihiin? Yaa ka haysta imaka? Hadda ma Ingiriis baa degan? Waa maya. Eeg, markay ku dhahdaan Caynaba Ingiriis baa naga qaaday, maanta ma Ingiriis baa deganun baa la dhahdaa. Yaa degan maanta? Maxaad u doonan weydi? Miyaad wadna u weydi? Ma xiniyaad u weydi? Ma hubbaad u weydi? Ma rag baad u weydi? Bal noo sheeg, maanta ma Ingiriis mise Ingiriiskii baa weli jooga? Bal nooga waran haddaad ku tahda wiilka Dhulbahante. Meel kaloo isku qaadaya, meel kale ayuu isku qaadaya haddaad caynkaa ku tidhaahdo. Eeg, waxaan maqli jiray hal candho qabta geeday ku xoqoto ma weydo. Dhulbahanta oo Caynaba wadnaa loo waayay, awowyadaa wadnay u waayey, ee adeeradaana wadnay u waayey. Gamba cad baa idin xidhnayd, gumbaanahay oo gambaan xidhanahay iyo garangar naagoodee gashaantida sideedoo kale ayaan guur u sugaya. Waa haldoorkii Dhulbahantaha caynkaa ku leh. Gashaantida sideedoo kale ayaan guur u sugayaa ee aniga iyo gabdhaha loo galmoon waa gudboonahaye jeeraan gamboolka iska godobtaydu Habaryoonis waa lagama goostaane jeeraan gamboolka iska rog guudka iga saaran. Warbal hadeega. Mid kale wuxuu ku leeyahay nin kaloo Dhulbahantaha oo Buraalo Magan la idhaahdo, isna wiilka Qaboojiye la idhahday, qolkan habeen soo qabsan jiray aabbihii weeyaan, waa Dhulbahante, waa Axmed Garaad, waa reer Hagar. Wuxuu ku leeyahay mar haddaan garays baan xidhay ee aan gambada qaatay oo sida gashaantida tolkay guur u wada doonay oo aan loo gargaaray habluhu ganaya reer nuurku oo ay gambadha sii socdaan gaankii Sacad Yoonis. Bal hadeeg, inuu gashaanti yahay buu isku sheegay. Kii kastee Dhulbahantay waa nooca. Mid Ismaaciil Mire la odhan jiray wuxuu ku leeyahay tollaayay maxaa Cali Garow idin calaameeyey, macuuqlaha idiin baxay, maxaa caadka idin saaray? Cali Dhuux hadduu nool yahay oo caawa talinayo Solomadow cagaa kama jarteen curadadeenniyo buu ku leeyahay. Waa dad Solomadow 2026 baa Solomadow laga bannaan baxay. Xusoo xasuuso xasuuqii Kalshaale. Horta dadkan inaad waa dadka haddaad tahdo maxaad kaga maqan tahay imaka dhulkan, maxaa lagaaga qaada? Waa nimanka kule maanta Ceeriga hadday imaka markay meega qaadanayaan Ceerigaaba waa joognaa, waa degannahay, Isaaq baa ka maqan bay ku qaataan meegaga. Xaggaa Isaaq kaga maqan yahay? Ceerigaaba yaa degan maanta? Iska daa Ceerigaaba, Jidaliyaa jooga, Jidaliyaa jooga maanta, Masagan yaa jooga, Dhuur Madare yaa jooga, Dib Qarax yaa jooga, Ardaa yaa jooga.
Hadda MJ waxay u caayaan nabadoon, ma taqaanaa? Waa maxaa Ceergaabo noo ula dagaali weydeen Isaaq oo noogu celin weydeen? Waa intaas.
Haa, ku socda ilmaada reer.
Reerkan waa reer fidmo, qori unbay wataan, meediyana way ka caytamayaan. Wax kaloo faa'iida anigu kuma arkin. Afka intaa la eg, habar, oday, balaayo, naago waalan, balow dhan waa iska caytamayaan. Ninkii weynaa, kii yaraa, wax isdhaama maleh. Horta Majeerteen bay kusii waasheen. Hadda Isaaq iskama celin karaan, lama murmaan, lama doodaan. Majeertaan, Majeertaan, Majeertaan. Hadda dekedaa yar hadii laga xiro, albaabkaa yar ay kasoo gelayaan Garow haddii laga xiro, meel ay ka adeeganayaan male. Alla Majeertaanku dul badanaa. Aniga haddaan madax ahaan lahaa oo madaxda Puntland ahaan lahaa, meeshaasaan ka xir lahaa, meeshaa yar oo weliba baari lahaa, because balaayo oo dhan bay kasoo geliyaan, qashin oo dhan bay kasoo geliyaan. Dadkii maba aha meydkooda waxaa laga soo wareejin jiray iyo dhaawacooda dhulkaa koraa laga soo wareejin jiray, qardajexe baa lagu keeni jiray Garowe. War abaal ma leh.
Ilowsho dhawaa, yesterday bay ahaydee, goormay iloobeen? Hubkii Cumar Maxamuud qabsaday, wiilashii bay gadaal ka wada togteen. War maxaa dhacay? Hubka hana siiyaan. Dee hubka ragnimaa lagu furtaaye. Raggan Cumar Maxamuud ayagaa hubka furtay, maxaa kaa galay? Ragnimada ay ku furteen adima ku furatid. Marka adi qamriga cabaysood afka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taleefanadii baa laga aruuriyey kun kun lacag waxaa loo qaybiyey, kun baa waxaa loo qaybiyey intaasoo guuto $1000. Nin walba maxaa kusoo aaday? $20, $20, $20. Markaasay sirta sheegaan, markaasay sir maalinka dambe waxa saraakiisha waxay dhaheen reer Puntland haka laga aruuriyo taleefanada. Aamusnaayaa, afka dheer baad la joogtaane, waa nacaydaane. Majeerteen majeerteen baad biyihiisa caanihiisa cabaa, caydaada yaqaan baa la caanaada cabi. Naa majeerteen shalay ku xoreeyay, maxaad ugu waalteen meediyaha? Fiqishini baad isku geeli ka dhacdeen oo xoolihii ka dhacdeen oo arigii ka qalateen oo gabdhihii ka disheen oo idinla dhimanaya oo dowladda idin kula jiray. Halkan baa inta hub la orodeenaa baad Ceergaabo weerarteen, ha lagu soo jafay sidii maarata cayayaanka lagu soo buufiyey. Ha Daniyow, Daniyow, kaalay noo hiili Daniyow. Dani muxuu kaaga hiilinayaa? Wiilasha ku hiiliyo kula joogay baa dhabarka ka toogatay oo tiri hubka isii. Xishoodkiina xaguu joognaa? Waa xishootaan idinku. Afka dheer baad la wada taagantihiin, dad ma wada qabraysantihiin. Maxaad beedii had uga caytamaysaa? Noo sheeg bal. Macay baa wax idiin taraysa u malaysa? Aawe gobolka Sool meel ku sheeganayaaya soo fuul naagahan soo saar meesha hadday doodayaan. Dhulkoodii baa la wada haystaa. Gobolkii Sool Laascaano keliya miya? Ma Laascaano keliya? Dhulkii oo dhan xor baana. Xortaa tahay maxay tahay? Waa dhulkaaga baa laga haystaaye. Teeda kale Dani oo ilaa oo ku geeyey, weliba Dani ma ahayn sheekada ee shicibkaa kuu hiiliyey iyo qabiil ahaan baa lagugu hiiliyey. Dani afka waa la aamusiyey, weliba raalli kamuu ahayn. Yaa naa Majeerteen iyo Daaroodoo dhan iyo Leelkasi iyo Awrtablaa kuu hiiliyey. Wiilkii hagaya meediyaha ii sheega, ninkii hagayo caankaa, war Leelka sameeye, war maanta reer hebel baa soo galay, war maanta reeraha soo, reer walbana hubkiisa waa watay, sahadiisa waa watay. Ka waran markii la xoreeyey? Ilaah baan ku dhaartay, sanad dhan 8 bilood, 8 bilood bay ruufiyaanimo la taagnaayeen oo dadkii laayay bay u sheegayaan. Ilaa 20 20 doolar bay loo qaybiyey. Maalinkii laga aruuriyey taleefanadii baa la xoreeyey reerkan. Annagii bay noo xoog badan yihiin, dad kasta xataa iskama celin karaan. Maanta Fiqishina haddii halkan la isku caseeyo iskama celin karaan. Isaaq haddii la dhaho dooda iskama celin karaan. Majeertaan, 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 caanahaga cabaa ciirtaada yaqaana. War dhaawacoodaa meel kala dhiga la waayay, isbitaaladii buuxsamay oo xaafadihii baa wada buuxsamay oo way kusoo qaxeen Garoowe. War abaalki meeye?
Naciimoy.
Caybay noogu bedeleen.
Naciimoy, hal Masale ma ku weydiiyaa abaan? Hal masale ma ku weydiiyaa? Qalqiga qolkaas yimaado ee soo qabsado, inta markuu soo qabsado muudow galaa, ayaga wuxuu la soo galaa meeshuu ka soo baxay, hooyada geedkeeda.
Waa wada cambaa.
Walaashaa waa kaasa, aabbaha anaa fuulo, hooyada anaa fuulo, walaasha anaa, wax aan ahayn kuma soo gelayaan. Meeshii Ilaahay ka abuuray oo uu ka soo baxay oo uun ku dhegan yahay, nin iyo naagba. Qofka bini'aadanka soo hadalka ma sugo. Hal qof oo hadda intanadaas is dhegeysan mayno, hal qof oo kooda hadal lama keeni karo. Yar iyo weyn, naag iyo ninba waa wada waalan yihiin. Hadal la sugi maa haa qolka. Hadda ma qayla anugu rabaa? Qaylo uma baranin dee. Si nidaam haddii xitaa
Haddii kale reero kale la aadaya, reero kale gabdhahooda la caayaya. Mar Isaaq baa la isku tuuraya, mar Habar Gidir baa la caayaya, waa sunta harkaha. Mar Majeertaankii oo xoreeyey bay caayayaan, waa maradoodii iyo dhulkoodii.
Ereygoodaba ma yaqaanaba. Fiiri, halkaana lagu imaa, ha ninku meesha saaray, ha meesha loo saaray. Waxaan iri rimi dhowt, fiiri, war ma waqooyiyaad ka tirsantihiin mise koonfur? Ase waxay dhaheen koonfurna kama tirsin. U fiirsaya, waqooyina kama tirsan. Oo idinku yaa tihiin? Ma Etoobiyana tihiin? Soomaaliya waa waqooyigii koonfure, sidaasaana loo kala deganaaye, saasaana xorrinimada loo kala qaataye. Ma dadkii waqooyi xorriyadda ku qaataad kamid tihiin mase dadkii koonfur? Maba nihinay dheheen. Okay, er marka waaye, ma Somalilandaad tihiin mase Soomaaliya? Soomaaliyana ma nihin, Somalilandna ma nihin.
Wadan kale ma iska dhigeen?
Markii dambe Kuwa kale
Halkii magaalo Laascaanay wadan ka dhigeen miya?
Naciimay, sug adiga. Kuwa kalaa yimid, ase waxay dheheen Soomaaliya ka tirsana.
Haye.
Ma Soomaaliya ka tirsantihiin? Haa. Ma Puntlandaad ka soo geshiin mase Galmudug mase Jubbaland mase Koonfur Galbeed mase Hirshabelle? Ase dhemay waqooyi bariyaana liidaa. Waqooyi bariga waxaad gey hoos tagtaa, meeshii hoos tagtana sheeg. Ase Soomaaliya hoos tagtaa. Ee Soomaaliya dastuurkeeda shan isteeda ku qoran.
Ee shantan alloore Puntland aan kasoo galnaa dhaha, ilaa Puntland wax ku leedihiin maba naqaanay dheheen. Waa kala wareegeen isla daqiiqadii. Se waxay dheheen maba naqaanaba Soomaaliya oo hadda waa yihiin Somalilandna maba naqaanaba yaa tihiin. Waxaana la yidhahdaa Sool Bari. Waa dadka aragtidooda intaas ay ku salaysan tahay. Sool Bariyaana la yidhaah. Hadalka intaas uga soo gabagaboobay. Marka waa bilaa xikmad de, waa bilaa xikmad.
Iska warrama, waa idin salaamayaa.
Deeqay waa kaa qaadnaa baa soo dhow.
Hurda hadda ka soo kacay. Meel layga horeeyaa mise intedaa rita waa seexanayaa inteeda yaraa rito.
Haye qaado, haye qaado.
War cusub horta waa idin wada salaamaya. Nimcaa iga qoslisiisay, waxay tiri aawa Sool Bari bay tiri, ma Laascaanood bay noqoto. Aadaa idin wada salaamayaa. War baan horta idiin hayaaye, wax allaale waxay hub hayeen maalin kasta waanu ka iibsanaa. Horta taa ma ogtihiin? Wallaahi been idinma sheegayo, waan ka xaraashanaa. Way keenaan inta kaamirada waa laga qariyaa. Holololo waxaan kuri way wada tahriibin, lacagtun baa loo dhiibaa, tahriibin bay ka dhuftaa. Idinka waxba ma ogdin, hoos u eega. Maanta laiga sheekeeyaa cidiya baan iska gura. Ilaahay bay igu rubac rubac bay usoo galaan. Anigu waxaan ku iri reerkan waan ka raysanay. Ilma adeerayaalo maad naga daysaa barti. Wallaahi xaad baa naga soo baxday, buuq baanu ka raysanay, naxdin maalin walba nin baa la dilay, Isaaq baa dilay, nin baa dilay, Isaaq baa halkan ku toogtay, halka maydka mada inta iyaga isdilaan ayaa lagu leeyahay Isaaq hafar hafar. Annaga reerkaa waa isku ceebowna, waanu ka nasanay, laakiin hubka waa ka gadanaa cash cash. Waxaan ku yiri tahriibta baan u dirnaa, xataa waxay dhahaan ciidanka kameeya waxbaa kuma Aamina, ciidanka hubkaan ka qaadanaa, kaashaan lacagta u siinaa. Waxaan ku yiri jidkan u furnaa uun. Halkaas iyo tahriibtooday galaa lacagtaan kaga iibsano. Bal dib isugu noqdo, wallaahi been idiima sheegayo, wallaahi aan ku dhaartay waa ka iibsanaa hubka. Tiknikada waxaan ugu gadanaa kaash baan ku iri, lacag wareeraan ka siinaa. Markaas maalinba labaa soo baxsata, gaari baa noo soo baxsata. Waxaan ku iri gebigoodana waan iska bililaqaysanay, dagaalkumanaan qaadin ku qaadina mayno.
Waa hudhan yihiin, waa hudhan yihiin, waa ogna waxaas dhammaantadan keliya waxaa isdhiibtay 100 iyo xoogaay, 100 iyo xoogaay, waxaas waa la socda.
Wallaahi horta Adigu wargaleen baa to gacan baan kuu taagay kii marka adigu leedahay rag badan, rag badan baa soo socda. Haa, ninkii baa isa soo dhiibay, isagana yimid. Markaasna olbu Hargeysa joogayo. Aniga waaba naxaba marka la yidhahdo dad baa yimid, wallahi waan ka naxaa. Aniga reerkaa naceeb uma qabo, reerkaa naceeb uma qabo, laakiin waa kala nasanay walaal. Wax aad ka nasato soo ma jirto buuqooda. Wallaahi waa ka nasanay, waan ka nasanay. Meeg unbay haystaan. Waa maray annaga Isaaq caayayaan iyo maray Majeerteen caayayaan, waa labadaas u dhexeeyaan. Wax kale oo hadday laba naagood isku rifto Laascaanood dhexdeeda, waxa lagu leeyahay waxaa ka dambeeya Majeerteen ama waxaa ka dambeeya Isaaq. War Isaaqan halkuu marayaa, halkuu joogaa? Idinka soo tagnay, idinka raysanay, ilmaabtayaal inan dhaafa. Ilaahay baa igu og been kuu sheegay. Waa naxaa marka lagu yiraahdo nin baa lasoo dhaweeyey oo ayaa yimid Somaliland, waa naxaa. Derbi inaanu kala xirano, reerka indhaha kala qarsanaya noo fiican. Waayo walaal, nabadeennaa ku jirta nasasheed. Waan nasanay walaal, dhaqaalaheena xataa wuu noo kordhay. Waayo dhaqaalihii naga geli jira halka abaali ajir aysan noogu hayn, aflagaado waa nala dilay, naga baxa, waa qaylo qararac. Alla maxaanu ka nasanay. War waa idin salaamaya, waan shaqo tegayaa. Adiguna wargaleen baa tahay, balaayaa tahay, wargaleenaya. Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, waan idin salaamaya, abwaankana waan salaamaya.
Waa kaa qaaday sharaf.
Calaykum salaam calaykum. In badan baan sugayay. Salaam calaykum.
Nimcoyda Caawa halkaasa lagu soo korayaa baa lagu rifayaa, diyaar garow.
Calayhi salaam waraxmatullah.
Adiga cay isku dalbaday saasi kuu cay anuba
Waar aan soo galo, waar aan soo galay ee yara daaya. Mar horena waa lay tuuray, marka in yaraa la yara ixtiraamo, please.
Hay, adigu ma banka qiyaama ka soo jeedaa?
Maya, anugu nin reer Somaliland aan ahay, wacyigan la socda. Waxaan doonayaa uun inaanan sheekadana dheerayn, laakiin aan isku xidhan uun sheekooyinkii aan dhegaysanayey iyo waxaan waaye arag u ahay iyo xaqiiqada jirta. Marka horta aad iyo aad baan u salaamayaa.
Mar dhow soo dhexgeliyey marka ee laba nin oo iyagu wada hadlayaan ha u soo dhex tuurto.
Maya de walaal, dhowr jeerna waa la yara cunaqabateeyey, markaa intaa i yara dulqaado.
Maya, markaada marka Meega markayga halaysiiyaa la yidhaha laba nin oo ayagu nin daqiiqadiisi wato maxaa ugula daaranaysa macnaha oo ayagu laba reer
Haddii haddaad doonayso lafti baan qaadanaya, laakiin nio de waqtiguna waa iska maxay tahay ka kooban yahay. Marka dee waad yara siin kartaa haddii aad maxay tahay dooduna halkeeda ka sii socon. Haddaa igu tiraa baxna waan baxayaa oo amarkaaga soconaya.
Maya, ku soco bal.
Warnimo horta waan salaamay dadka kala wada aragtida duwan ee meesha jooga, laakiin anigu midun baan maxay tahay kusoo koobayaa. Horta saddex qodob baan u kala qaadayaa doodayda. Dad badanoo meesha ka hadlayna waan dhegeysanayey. Midda koowaad, dooda ah ay maxay tahay reer waqooyi bari, waxa la yidhaha waqooyi bari ma jire. Maxay tahay waqooyi bari? Waxa la yidhaha horta Puntland baa la yidhaha asliyan. Wixii la odhan jiray waqooyi bari haddaad maqasho, waxa la yidhaha Puntland goboladeeda. Waqooyi barina wuxuu ahaan jiray xilligii kacaanka marka laga hadlayo dhulka loo yaqaano Somaliland oo ay ku jirto.
Haye, muud iska gal marka. Dadka aniga moogta, dadka aniga waxaan jecla moogta qofka waxa toobiga meesha yaallo inuu aado uusan meelo kala
Inanku waan doodayaa buu yuu la doodaya, cidduu la doodaya waayo.
Wala yaab Qofka walaalo, waxa qolalka lagaaga tuura waa aragti xumadaada iyo ra'yi xumadaada.
Waaban yaabay. Puntland kamaanaan hadlaynin, Wax kalena kamaanaan hadlaynin.
Baa la cabaaraa.
Meesha in adeer waa lagu sheekaysanayey, sheekada taalayna waa Sool bari weeyaan.
Waradha asxaabta wadan salaamay.
Qaaday soo dhowba.
Waan dhaweynayaa. Topiga meesha laga hadlayo ma reer baa lagu caayayaa mise waxaa la falaqaynayaa?
Horta inaad adigu isu kayo sheegto cidda tahay ayaa ka horeysa horta marka hore.
Meesha muusi baa ka jira, meesha waa qol la soo furtay, aragti baa laga hadlayaa.
Cidna la ilaalin maayo.
Ma reer baa ku unsanaya.
Cidna la ilaalin maayo.